Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororsi Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdullahi Cismaan. Maanta casharkan kusoo gudbinayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii waa cashar aad u muhiim run ahaantii ood program kasta aad ku samayn karto, keliya Word uun maahe. Waxa aan ku tusi doonaa sida aad shortcut ugu samayn lahayd desktopka, sida Wordkaasi imika inoogu yaalo programka doonto, laakiin Word ayaynu tusaale ku bixinaynaa oo marka aad doonayso inaad soo kixiso double click uun siinayso, amaba aad halkan u keeni lahayd taskbarka, ama aad halkan u keeni lahayd start screenka. Haye, iminkaan iska saaro shortcutkan desktopka ii yaala, sidoo kale aan iska saaro kan ii yaala halkan taskbarka oo aan dhahdo unpin from task, kan aan dhahdo halkan isna unpin from start aan dhahdo. Marka aan doonayo inaan desktopka aan ku horeeyo inaan desktopka shortcut keensado, kuwa ka ugu yar dheere, waxaan taabanayaa halka inaan keenaan doonaya. Iminka waxaan taabanaya start buttonka, halkan ayaan ka dhex raadinayaa Microsoft Office. Waa kanaan helay Microsoft Office Word. Word baan ka dhex raadinaya halkan. Word waa kan. Waxaan taabanayaa right click. Markaan right click siiyo, waxaan odhanayaa more baan tegayaa, waxaan odhanayaa open file location iyo fur meesha uu yaallo. Waa kan. Waxaan taabanayaa halkan. Iminka shortcut bay noo yaallaa. Waxaan odhanayaa right click, create shortcut baan odhanayaa. Mar labaad wuxuu ku odhanayaa shortcutkan halkan laguma samayn karo, laakiin desktopka ma ku geeyaa ayuu odhanayaa. Waaba taan u baahnaynba. Yes baan odhanaynaa. Sorry, waa kan inoo keenay desktopkii shortcutkii. Markaan doonaya inaan soo kicino, double click un baan kaliya odhananaa. Kan desktopka inoo yaalla halkaynu ka geli lahayn startkan aynu xaggan soo socon lahayn. Waxaan ku xigsiinaya inaan keeno halkan start screenka. Si aan u keeno start screenka, waxaan taabanayaa start buttonka. Halkan ayaan ka dhex raadinayaa Microsoft Office. Waa kan. Word baan ka dhex raadinayaa. Waa kan Wordkiina. Right click baan siinayaa, waxaan odhanayaa pin to start. Deeto wuxuu keenaya xaggan u dambeysa. Waan jiidayaa, halkan doonaya ayaan geysanayaa. Tusaale ahaan halkan oo kale waan sii daynayaa. Okay, waa halkaa imika inoo yaalla, halkaa inoo yaalla. Ka saddexaad waa ka ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii aynu u keeni lahayn halkan task barka, sida uu Excelkan oo kale u yaallo ama ay programmeskan kale u yaalaan, inaynu halkan keena ayaan doonaynaa. Waxaan tegaynaa start buttonka. Word imika halkan inoo yaallaa. Sababta aan Wordkan u dhaaf dhaafaya waxa weeyaan kuwani waa most used apps. Marka waxaa laga yaabaa inuu computerkaaga halkan ku oolin, saa darteed ma rabo inaan halkan kaaga soo kaa tusaalaha kusoo qaato. Waxaan iska tegaya halka computer walba uu ka yaallo. Microsoft Office Word baan tegayaa. Waxaan kasii dooranayaa Wordka. Right click baan siinayaa, waxaan taabanayaa more, pin to taskbar. Taskbarka igu pin garee. Taskbarka intana run ahaantii loo yaqaana. Marka waa halkan noo keenay. Markaan aan kicino doono, halkan baan double click ka siinanaa, saas ayuuna inoogu soo kacayaa. Marka casharkan maantu intaas ayuu noogu ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. La soo casharada dambe. Share, like iyo subscribe ha ilaawin si ay anagana dhiirigelin noogu noqoto.